Arrin ka soo cusboonaatay gobolka Awdal oo ah arrintii ay waday xukuumadda Muuse Biixi ee dhulboobka ah, taasoo ka bilaabantay wasaaradihii iyo dhulkii uu dadweynuhu lahaa. Haddaba waxaa jira in hanoonintii gobolka Awdal, degmada Boorama, ee basketka lagu ciyaarayey ee ay ka mid ahaayeen hoolashii jaamacadda Camuud iyo Eelo ay ardaydu wax ku baranayeen, in la doonayo in la iibiyo, isla markaana la doonayo in ololaha lagu galo. Xukuumadda Kulmiye iyada oo wax mashaariica ka fulin 14-kaa sana ee waddanka joogtay, gobolka Awdal waa mid ka duwan gobollada kale. Waxa weeye, waxaan ogeyn in la iibiyey xafiiskii barasaabka oo muddo hore la iibiyey, xaruntii korontada leyrhka la iibiyey, oo barasaabka gobolku maanta uu galo xafiis kira ah oo weliba kirada hoosena dowladda hoose ka bixiso. Markay halkaa taagan tahay, gobolka Awdal marka horena ma lahayn meelo dadweyne oo badan oo ay xukuumadihii hore ee iskaga dambeeyey waddanku ay dhiseen, iyagoo marka horeba xafiisyada dowladda ku yaraa, ayaa haddana maanta xukuumadda Kulmiye dhulboobka waxay usoo jeesatay inay iibiso dhulka inta yareeda ku hadhay. Weliba tan hanoonintu waa xarunta qura ee gobolka Awdal ku hadhay ee dhallinyarta isboortiga ay ku ciyaarayeen, basketka lagu ciyaarayey, waxa kaloo lagu ciyaarayay volleyga. Garoonkoodii weynaaye cagto isaguna ma fiicna oo isaguna ma dayactirna. Markaad eegto dhowr iyo 50-ka wasaaradood ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal waxaa xafiisyo dowladeed gala shan wasaaradood oo keliya: wasaaradda tamarta, wasaaradda ganacsiga, howlaha guud, beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo qorsheynta. Inta kaloo dhan waxay ku jiraan kiro, gaadiidka iyo qorsheynta, oo isla xafiis qura ku wada nool. Taasina waxay ku tusaysaa in xataa marka gaadiidka iyo dadka liisamada qaadanaya imtixaanka laga qaadayo, meel laga qaadaa ma jirto. Meeshiiba cidhiidhi waa la wada dhistay. In yaroo aan shan tallaabo ahayn ayaa la odhanaya qofkii baabuurka imtixaanka laga qaadaya, reefas u bax, dib u bax. Kadibna waxaa la odhanaya waabad baasto, liisankii baa la iska siinaya. Taasina waa sababta keenaysa in had iyo jeer shilalka badan Somaliland ka dhacaan. Waana ayaan darre inteeda leeg in xaruntii dhannayd ee gaadiidka ee meelihii wax lagu qaadi lahaa, imtixaanka dadka lagaga qaadi lahaa, in ay noqoto meeshaa yare one stepka, two step oo laba tallaabo ama saddex tallaabo. Marka haddaba markay halkaa taagan tahay, waa ayaan darre inteeda leeg in maanta la ina yidhaahdo waxaa la iibinayaa hanoonintii oo baahiyo badan u fuliso, ayba ka daran tahay taa ardayda jaamacadaha librariga ay wax ku dhiganayaan labada jaamacadood iyo Camuudba. Arrintaasi wax la yeelaya maaha, wax loo dul qaadan kara maaha. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, xukuumadda Kulmiye ee labada bilood u hadhay ee dhulka boobasa, ee wasaaradihii boobasa, waxaa la marayaa heer wasaaradihii Jamhuuriyadda Somaliland mishaharkii shaqaalaha kala badh laga dhigo, ama hay-ada u shaqeeya ama Somaliland ha qaato, oo ay marayso in shaqaalihii waashmaanadii maaha cleanerkii laga goosto lacag. Marka waxaad mooddaa in dhulboobku bilaabmay. Ganacsatadana waxaan uga diganaa inaanay isku iibsan. Ganacsatada waaweyn Ilaahay waxsiiyeyna waxaan leeyahay, si ayna idinkana inkaara idinku dhicin, dhallinyarta reer Awdal dunuub iyo dembi ha ka gelina, oo idinkuna lacagta Ilaahay idin siiyey ha ku takrifalina. Waxaan idinka diganaayoo kale inaydan hawshaa faraha la soo gelin. Ganacsato waaweyn oo Somaliland baan maqlanaa inay ku lug leeyihiin. Marka waxaan leenahay ganacsatadaana, gobolkan Awdal marka horeba sidiisa kaleu iskaga dulmanaa, xafiisyo dowladeedna ma lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa inaydan hawshaa gelin. Haddii kalese waxay noqon doontaa in ganacsatada lafteedu ay noqdaan kuwo lacagtooda ku khamaara, oo hadhowna markay xukuumadda dambe timaado ee lagala noqdo kalsoonida, ay lacagtoodaasi meel alla ay u raadsadaan ay waayi doonaan. Marka waxaan leenahay ganacsataduna lacagahooda ha iska haystaan. Dhallinyarta iyo shacabka soo reer Awdalna waxaan u sheegayaa, waa in laga dhiidhiyo, waa in laga dagaalamo, waa inaan la yeelin. Haddii kalese innagana waxay nagu noqonaysaa dullinimo kale, iyada oo dhallinyaradeenni meel ay sboort ku ciyaaraan, meel ay kubad ku ciyaaraanba marka horeba aynaan haysan, oo xukuumadina aanay garoon labaad inoo soo kordhin, oo ay tahay wixii dowladdii Siyaad Barre kaga tagtay un la isticmaalayo, oo Jamhuuriyadda Somalilandna wax ay noo soo kordhistay ayna jirin. Haddana maanta intii yareedee aan dowladdii ka dhaxalnay la yidhaahdo maanta waxaa laga iibinaya ganacsatadii waaweyneed ee reer Somaliland. Waa ayaan darre inteeda leeg, wax la yeeli karana maaha. Waxaan kula talinayaa dhallinyarada iyo shacabka reer Awdal, gaar ahaan Boorama, in arrintaa laga dhiidhiyo, dareenkooda la muujiyo oo aan loo dulqaadan arrintaa.